الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Alanfaal, waxaana noogu soo dembaysay dagaalkii Beder iyo sidii Ilaahay guusha u siiyey dadka muslimiinta ah. Roob baa lagu soo dejiye wakhti Alla idinku daboolay, xus buu yidhi Ilaahay, gamaanyo iyo hurdo, id yuqashiikum annucaasa, wakhtigii Alla idinku daboolay gamaanyadii aamin ahaasha asaga xaggiisa ka ahaatay, korkiinnana uu cirka biyo idinkaga soo dejiyey si laydinkugu tahiro, shaydaanka rijsigiisii waswaasintiisana laydinkaga saaro, iyo inuu quluubtiina xiro Ilaahay, iyo inuu gomdaha gomdihiina sugo. Malaa'igtii baa kadibna loo waxyooday inay dadka muslimiinta micigooda ahaadaan oo fathabbituu, suga baa la yidhi, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta. Quluubta kaafiriintana rucbii argagax baanu ku tuuri, garaaca qooraha korkooda ku dhufta, wadribuu minhum kulla banaanin, xubin kastana ka garaaca oo ku dhufta buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daalika alamru, daalika amarku waa kaa, amarka sidaa waaye buu yidhi Ilaahay. Amarku daalika waa kaa, in sidaa loo galo bi'aan waxaa kalifay biannahum, ay bisababi annahum, ayagoo ahaasho ay ahaayeen darteed ayaa sidaa loo yeelayaa. Shaaqullaaha, kuwa Ilaahay khilaafay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Allah iyo rasuulkiisay dhinac mareen, Allah iyo rasuulkiisay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii Ilaahay khilaafa, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisana, fa ina Allaha Ilaahay shadiiduulciqaabi, waa Alla ciqaabkiisu adag yahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Alla khilaafa, xuduudda Alla khilaafa, Ilaahay saasuu u ciqaab adag yahay. Daalikum, amarku waa sidiina, daalikum alamru, daalikum amarku waa kiina, faduuquuhu, faduuquuhu, dhadhamiya, dhadhamiya ayaa loo leeyahay cadaabka. Daalikum alamru, amarku daalikum waa kiinaas, falyaduuquuhu, dhadhamiya cadaabkaa, dhadhamiya loo odhanayaa. Wa anna lilkaafiriina, kaafiriintana waxaa u sugnaaday cadaaba annaari, naarta cadaabkeedaa u sugnaaday. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyayow, idaa laqiitum, haddii aad la kulantaan, aladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay, haddii aad gaalada la kulantaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, zaxfan, ayagoo fara badan. Zaxfiga ciidanku markuu aad u tiro badan yahay ee uuna socdo, waxaad mooddaa inuusan surco iyo dhaqsa u soconin oo ay gurguuranahayaan. Gaalada ciidankooda oo zaxfan ah, ayagoo gurguuranahaya, macnaha ayagoo tiro badan baa loola jeedaa. Falaa tuwalluuhum, falaa tuwalluuhum aladbaara, ha u dib jeedinina, ha ka cararina oo adbaarta iyo dabada ha u jeedinina, macnaha ha ka ordinaa loola jeedaa. Sugnaada oo Ilaahay diintiisa difaaca. Haddaad la kulantaan cadowga kaafiriinta ah zaxfan, ayagoo gurguuranahaya, macnaa ayagoo aad u tiro badan, falaa tuwalluuhum aladbaara, ha ka adbaar jeedininoo adbaarta iyo dibka ha u jeedininoo ha ka cararina. Waman yuwallihim, qofkii u jeediya, yowma-idin, maalinta, qofkii maalintaa u jeediya buu yidhi Ilaahay, duburahu, dhabarkiisa ama duburkiisa, qofkii maalintaa ka soo cararaa macnaha loola jeedaa oo duburkiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan, mid tab dagaal u socda maahane, ilaa mutaxarifan.
Mid xeelaysanaya oo xeelad liqitaalin dagaal tabtii ah maahane, aw mutaxayizan ama xoojinayo kaalmaynaya ilaa fi'atin koox kale, labadaa qofkaan ahayn qofkii u dibjeediya, faqad baa'a wuxuu la noqday kaa uu la gadoomay biqadabin carro oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu hoyadkiisuna jahannamo, waa naarta jahannamo. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel la ahaado, marjiciya meel la ahaadana jahannama u baas leh iyo meel loo laabtee. Dadka iimaanka low haddaad la kulantaan cadowga ha ka cararina. Qofkii maalintaa u dibjeediya laba midood maahane. Ta koowaad waa mutaxarifoo, waa tab dagaal. Wuxuu isleeyahay bacdamay kuugu soo dhow yihiin in yar waxaad iska dhigtaa wax gadaal u guranahaya, wax yar ka cararo. Markay isdhahaan way idinka carareen, oo mar allaala markay isdhahaan kuwan way jabeen, ujeeddadiisuna ay tahay inuu siro uu tab dagaal uu ka wadaaye intuu soo cararo markay ku soo dhowaadaanuu ku rogaal celiyo. Inaad ku rogaal celisaan haddii xaaladdu saa ay tahay waa mid dhib ma laha. Midda labaadna waa mutaxayiso, wuxuu rabaa inuu xoojiyo fi'a iyo koox kaloo laga tabardaran yahay oo halkaa lagu haysto. Wuu u cararay si uu kuwa u kaalmeeyo, uu gacan u siiyo. Sidaa darteed buu saa ugu dibjeediyey. Labadaa qofkii aan ahayn qofkii ka soo carara maalinta, faqad baa'a wuxuu la soo gadoomay biqadabin min Allaahi, carro iyo xanaaq Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu hoyadkiisuna jahannamu, waa naarta jahannamo. Wa bi'sa almasiiru, meel la ahaada iyo meel loo noqdana jahannamadaasaa u xun buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Jahannama meel ka marjic xun amase meel ka xun u noqoshadeeda ama inay daar iyo guri kuu ahaatana ma jirtuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Falam taqtuluuhum, maadan laynin, ma dilin idinka gaalada, walaakina allaaha, laakiin Ilaahay baa qatalahum laayay, Ilaahay baa dilay. Wamaa ramayta, ma aadan ganin, id wakhtigii ramayta aad tuurtayeed gantay, walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay baa ramaa ganay oo Allah tuuray. Waliyubliya, saa muxuu u yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay arrintaa wuxuu u sameeyey uu sidaa u yeelay waxay tahay inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu idin sugo, inuu idin imtixaamo, inuu idin nimceeyo ayuu Ilaahay sidaa u yeelay subxaanahu wa tacaala, si uu Ilaahay idinkugu nimceeyo. Waliyabtaliya, inuu Ilaahay imtixaamo ama uu nimceeyo almu'miniina, mu'miniinta xaggooda, minhu xaggiisa, balaa'an nimco xasanan ee wanaagsan. Ina Allaha Ilaahayna samiicun waa alla maqal badan, caliimun cilmina badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla maqal badan oo aad maqalkiisu waasic u yahay, haddana caliim ahoo cilmi badan. Dagaalkii Beder mar allaala markii la galay, muslimiintu waatay guulaysteenay gaaladii nag ka dhigeen. Wax carara iyo waxay taxaabteen iyo waxay meydkooda meesha ku daadiyeen bay ka dhigeen. Dagaalka intuusan dhicinna rasuulku intuu cantooba ciida soo qaaday buu firdhiyey, uu yidhi hashatul wujuuh, wejiyaalkiinu ha gubtaano, alla idin jebiyey. Mid kasta oo gaalada ka mid ah ciiddaa rasuulku uu tuuray sanqaroorkiisay gaartay. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa, falam taqtuluuhum, ma aadan laayin idinka oo ma dilin gaalada, walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay baa qatalahum laayey. Ilaahay xaggiisay ka timid guusha aad hesheen, laynta aad layseenna Allah idiin qadaray subxaana wa tacaala. Wamaa ramayta, adiguna ma aadan ganin rasuulkii Allow, ma tuurin. Waa markuu ciiddii firdhiyey. Id ramayta, markii aad ramaysee tuuraysay, walaakina allaaha ramaa, walaakiinse allaaha Ilaahay baa ramaa ganay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Saana wuxuu u yeelay Rabbi waxay tahay waliyubliya, Ilaahay wuxuu saa u yeelay subxaana wa tacaala inuu u nimceeyo Almu'miniina mu'miniinta minhu xaggiisa balaa'an nimco xasanan ee wanaagsan. Ina allaha ilaahayna samiicun waa alla maqal badan, caliimun ee cilmi badan. Daalikum alamru daalikum, amarku waa kiina, waa sidaa Ilaahay u tilmaamay uu Ilaahay idinkugu jaangooyey. Wa anna allaaha ilaahayna muuhinun waa alla daciifinayee hoos u dhigaya ihaanaynaya kaydilkaafiriina gaalada dhagartooda. Ilaahay gaalada makrigooda iyo dhagartooda ayuu hoos u dhigaya, wuu daciifinayaa subxaana wa tacaala. In tastaftixuu, haddaad furid dalabteen, faqad jaa'akum alfatxu, fatxigii waa idin yimid. Wa in tantahuu, haddaad ka hartaanood ka joogsataan kibirka, beeninta, la dagaalkaad muslimiinta ku haysaan, fa huwa kaasaa khayrun lakum idin khayr badan. Wa in tacuuduu, haddaad laabataan oo muslimiinta dhibkooda iyo dagaalkii nuurka allaad daminaysaan aad ku laabataanna, nacud, annaguna waan laabanaynaa. Muslimiinta u hiilintooda iyo gacansiintoodaan ku laabanaynaa. Walan tughniya, idinkana deeqi maysa, cankum xaggiina, fi'atukum badnaantiina, shay-an waxba. Badnaanta aad badan tihiinna waxay idin anfacaysee waxay idin taraysa mala buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Walow kahurad, walow kahurad haba badataane, xataa haddaad badataan, walow kahurad bata xataa haddaad doontaan. Wa anna allaaha ilaahayna maca almu'miniina, mar walba mu'miniinta ayuu micigooda yahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna dadka mu'miniinta ah ayuu micigooda yahayo mar walba ayagoo nasriga iyo guusha iyo gargaarka la garab taagan yahay subxaana wa tacaala. Mar allaala markay dagaalka u soo socdeen ayay yidhaahdeen baa la yidhi, annaga iyo Muxamed, Ilaahayow qof allaala qofkii gardaran ama dhibaato ku wada, Ilaahayow nasri iyo guulsii, Ilaahayow xaaladaasaa yeel. Arrimooyin badan baa intay Kacbada tageenaysaa dhaheen. Haddaad furid weyddiisateen fatxigii waa idin yimid baa la yidhi. Haddaadba dad wan wanaagsan tihiin oo diinta alla aad qaadanaysaan, nasriga iyo guusha alla wuu idin siin. In tastaftixuu, haddaad furitaan dalabteen iyo gargaar, faqad jaa'akum, waxaa idin yimid alfatxu, fatxigii baa idin yimid iyo furashadii, guushii waad heli. Wa in tantahuu, haddaadse ka hartaan demitaanka nuurka allaad ku socotaan, fahwa kaasaa khayrun lakum idin khayr badan. Wa in tacuuduu, haddiise aad laabataan nebiga dhibkiisa iyo muslimiinta dhibaato gaarsiintooda iyo nuurka alla demintiisa haddaad ku laabataanna, nacud, annaguna waan laaban oo waxaan ku laabanaynaa jabkiina iyo muslimiinta u hiilintooda. Walan tughniya, deeqina mayso, cankum xaggiina, fi'atukum badnaantiina, shay-an waxay idin anfacaysaaye ma jiro. Walow kahurad aadba badataane, walow kahurad bata xataa haddaad doontaan, xataa haddii aad badataan badnaantiina waxay idin anfacaysa ma jirto, guulna ku heli maysaan. Waayo wa anna allaaha ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta micigoodii la jirkooda ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, atiicu allaaha ilaahay ateeca oo maqla, iyo wa rasuulahu rasuulkiisaba, walaa tawallow ha jeesanina, canhu xaggiisa, nebiga xaggiisa iyo Ilaahay ha ka jeesanina, wa antum adinkoo tasmacuuna maqlahaya qowlkii waxay amarka idin siinayaan. Walaa takuunuu hana ahaanina kaaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa waannu maqalnay, kuwii dhahay waan maqalnay oo kalena ha noqonina, wahum laa yasmacuuna ayagoon maqlin. Waan maqalnay dadkii dhahay ayagoon waxba maqlinna ha ahaanina. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale qaaluu samicnaa waan maqalnay yidhi, wahum laa yasmacuuna ayagoon maqlin. Sidaana ha noqonina buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Inna shara addawaabbi, dawaab wax tukubaya oo soconaya waxaa u shar badan cinda allaahi alla agtiisa assummu kuwa dhagaha la, albukmu afkana la, alladiina kuwaasoo laa yacqiluunaan caqli qaadanayn.
Dhaga xaqa lagu maqla ma laha, af xaqa lagu sheegoo lagula hadlana ma laha, saasaa loola jeedaa. Laakiin dhegihii kale way leeyihiin. Dhegihii kale fisqigii xumaanta lagu dhegaysanayay, afkii xumaanta looga hadlayay way leeyihiin. Saasaa u shar badan iyo dadka dhagaha iyo afkala, aladiina laa yacqiluuna, aan garaadkii caqliga lahayn. Walow calima allaahu, hadduu Ilaahay ku ogaan lahaa, fiihim dhexdooda khayran khayrna, la asmacahum wuu maqalsiin lahaa. Walow asmacahum, haddii uu maqalsiiyana Ilaahay, latawallow, way jeesanahayaan, wahum ayagoo mucriduuna, kuwa jeesanaya markaa ah. Hadduu Ilaahay khayr uun ku ogaan lahaa, haddii qalbigooda khayr iyo diimaan iyo diin jacayl iyo Islaam jacayl lagu ogaan lahaa, Ilaahay maqalkii qubuulka ayuu maqalsiin lahaa. Haddii ay xaaladdu sidaa tahay, fiihim khayran la asmacahum, ayagoo sidaan ah haddii la maqalsiin lahaa xataa, walow asmacahum, hadduu Ilaahay maqalsiin lahaana, latawallow, way jeesan lahaayeen, wahum ayagoo mucriduuna, kuwii jeestay markaa ah. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, alla rumeeyayow, istajiibuu, ajiiba, lilaahi Ilaahi, war Ilaahay hadalkiisa ajiiba oo maqla, iyo walirasuuli, rasuulkaba, idaa dacaakum, markuy idinkugu yeeraan, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Idaa dacaakum, markay idinkugu yeeraanay idinkugu wacaan, limaa shaygii yuxyiikum idin noolaynahaya, iimaankiinna noolaynahaya, ruuxdiinna noolaynahaya, iimaankii islaamnimadaa loola jeedaa. Amarka alloo la qaata hadday idinkugu wacaan amar walba, ajiibuu, hadiidina. Waclamuu, ogaada, waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaaha Ilaahayna yaxuulu, inuu yahay midka kala teeda ee kala dhexgala, bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa, wa annahu Ilaahayna ilayhi, xaggiisa, tuxsharuuna, in laydin kulminayo. Ogaada, meesha laydiin kulminaya waa Ilaahay xaggiisee. Haddii Alla iyo rasuul ay idinkugu yeeraan wax idin noolaynaya, ajiiba. Warkaalaya, amarkaan qaata haddii ay idin dhahaan qaata. Ogaada Ilaahay inuu yahay yaxuulu, Allaha kala teeda ee maamula, bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa, wa annahu ilayhi, xaggiisaana, tuxsharuuna, laydiin kulminayaa. Wattaquu, ka cabsada, fitnatan, fitno, laa tusiibanna, aysan asiibayn, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga falay, oo minkum adinka idinka mid ah, khaasatan, si khaas ah, si khaas ah aysan u asiibayn dadkaa dulmiga sameeyey. Taa ka cabsadee ka hortaga, la hadla oo diinta u sheega. Alamru bilmacruuf ha joojinina, nahyi canilmunkar ha joojinina. Mar walba taasaa lagu badbaadaa. Culimo hadday aamusaan, caamana laga shibdhaho, xumaanna ay ku socdaan, inta meesha joogta oo dhan Ilaahay cadaabka waa ku camimaya subxaana wa tacaala. Wattaquu, waxaad ka cabsataan, fitnatan, fitna, laa tusiibanna, aysan asiibaynin, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga falay, oo minkum adinka idinka mid ah, khaasatan, si khaasa aan u asiibayn, aan ugu dhacayn, laakiin ummaddoo dhan camimaysa. Wattaquu allah ee waclamuu, ogaada, anna Allaha Ilaahayna shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay inuu yahay. Wadkuruu, xusuusta muslimiinay, id waqti antum adinku aad ahaydeen qaliilun, kuwa yar, mustadcafuuna, la tabardaraysto, lagu daciifsado, fil ardi, arlada dhexdeeda, takhaafuuna, ka cabsanahayay, an yatakhatafakum annaasu, inay dadku idin dafdafaan yaraan darteed. Fa aawaakum, wuu idinsoo dumay Ilaahay subxaana wa tacaala, wa ayadakum, wuxuuna idinku ayiduu idinkugu gargaaray, binasrihi, nasrigiisa iyo guushiisii gargaarkiisa, wa rasaqakum, wuxuu idinku arsuqay, min altayibaati, sheeyaalka tiibyaalkee wan wanaagsan xaggooda yuu wax idinkaga arsuqay, lacallakum, idinkuna waxaad mudan tihiin muslimiinay, tashkuruuna, inaad shukrisaan. Islaamka bidaayadiisa aad buu u yaraa, qaliil bay ahaayeen, waa la daciifsan jiray, dhibaato fara badan baa la gaarsiin jiray, qaara aqalladoodii, maalkoodii, ehelkoodii ka cararay. Intaa wixii ka dambaysay Ilaah subxaana wa tacaala awood buu u yeelay.
In laga baqoo laga cabsado bil meel loo sii socdo, marka cadowgu ay ka maqlaan Nebi Moxamed iyo ciidankiisaa soo socdo inay gariiraan oo ay baqaan. Tii buu Ilaahay xasuusinayaa oo la leeyahay waxaad xustaan wakhti qaliil iyo kuwo yar aad ahaydeen. Wadkuruu, xusa nimcada Ilaahay, wadkuruu xusuusta, id wakhti antum adinku qaliilun aad ahaydeen kuwa yaroo Maka jooga, mustadcafuuna la daciifsadoo la tabar daraysta, fil ardi arlada dhexdeeda, takhaafuuna kuwaasoo ka cabsanahayay an yatakhatafakum annaasu inay dadka idin dafdafaanaad ka baqayseen. Fa aawaakum, Allah idinsoo dumay, wuxuu idin geeyey Madiina. Wa ayadakum, wuxuu idinku ayiduu idinku gargaaray binasrihi, guushiisa iyo gargaarkiisa. Warasaqakum, wuxuuna idinku arsuqay min altayibaati, waxyaabaha tiibkee fiicfiicanee xalaasha ah, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaane. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, laa takhuunu allaaha, Ilaahay ha khiyaanina, waalrasuula, rasuulkana ha khiyaanina, oo labadaa haddaad khiyaantaan, watakhuunuu aad khiyaantaan markaa amaanaatikum amaanaadkiina, wax allaala wixii ammaanaad ahoo laydiin dhiibtay alla idinku aaminee mu'miniin iyo dad idinku aamineenna hadhow aad khiyaantaan, wa antum taclamuuna idinkoo og. War sidaa ha yeelina. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum maalalkiina iyo wa awlaadukum carruurtiinnaba fitnatun fitna iyo imtixaan inay yihiin, wa anna allaaha Ilaahayna cindahu agtiisa ajarun ajar iyo abaalgud baa ahaaday cadiimun ee markaa weyne. Ilaahay xaggiisana ajir aad iyo aad u weyn oo cadiim ah ayaa ahaadee tilstaa ogaada. Waclamuu ogaada annamaa wax kalababa ahane amwaalukum maalalkiina iyo wa awlaadukum awlaadiina iyo carruurtiinna fitnatun waa fitno, imtixaan bay idin yihiina iska jiraba aayad kale ku soo marnay. Wa anna allaaha Ilaahayna cindahu agtiisa ajrun ajir ayaa ahaaday cadiimun ee weyn. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, in tattaquu allaaha haddaad alla ka baqdaan, yajcal lakum wuxuu idin yeelayaa furqaanan furqaan. Furqaan buu Ilaahay idin yeelayaa, waa kala bax, cadowgiinaa laydinka farqinayaa, guul buu alla idin siinayaa. Wayukafir wuxuu asturhayaa cankum xaggiina uu ka asturayaa uu ka dhaafayaa Ilaahay sayi'aatikum xumaanyaalkiina, wayakfir lakum waana idiin dembi dhaafayaa, weliba dembi dhaaf ayaa laydin siinayaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli waa alla fadli u saaxiiba alcadiimi ee weyne. Haddii aad uun alla ka baqdaan keliya, intaasoo wax baa laydinku abaalmarin, furqaan baa laydiin samaynayaa, cadowgiina laydinka farqiyo, kala saar buu Ilaahay idiin samaynayaa idinkii cadowgiina. Wayukafir cankum sayi'aatikum qaladaadkiinana Ilaahay wuu idinka dhaafayaa. Wayakfir lakum weliba wuu idiin dembi dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna dulfadli waa alla fadli siin u saaxiib ah alcadiimi ee weyn. Waid yamkuru, wadkur xus, id wakhti yamkuru ay kuu makrifaleen bika adiga, wakhti ay kuu dhagar iyo shirqoolfalahayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka inay ku xiraan, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku masaafuriyaanay magaalada kaa saaraan. Xilligii ay arrintaa shirqoolka samaynayeenay kuu dhagarfalayeen, xus rasuulkii Ilaahayow. Wayamkuruuna way makri faleen, wayamkuru allaahu Ilaahayna wuu makri falay, wallaahu Ilaahay baana khayru lmaakiriina inta maakiriintee makri fasha midka u khayrka badan ahoo tiisaa soconaysa, tooda socon maysee way fashilmaysaa. Nebi Moxamed bay shir u sameeyeen, waxay ku fadhiisteen baarlamaan lagu magacaabo Daaru Nadwa. Sidaa darteed bay wada fadhiisteen. Maalintaana shaytaan baa ka soo qayb galay. Shiiqii reer Najid baan ahay buu yidhi, waxaa laga yaabaa inaan ra'yi idinku siyaadiyee, ma ii oggolaanaysaan majliska inaan idinla fadhiisto? Haa, tafadal bay dhaheen. Go'aanaa la soo jeejeediyey. Nin baa yidhi lugahay gacmaha intaan ka katiinayna xabsi aan ku tuurno. Doqonka eega buu yidhi, see xabsi ugu tuurtaa? Ninka waardiyeynayuu diinka ka dhaadhicinayaa, kadibna bannaankuu u soo baxayaa. Ku kalaa yidhi Aan masaafurino, meel allaala meeshuu tagaa laga soo dhowaynayaa buu yidhi shaytaanka. Soo uma jeedaan macaanka hadalkiisa iyo sida uu dadka u ta'fiirinayo? Wallaahi inuu urur bannaanka ku samaysto yuu weerar idinku soo qaadaa, makana gacantiinaa laga bixin. War ra'yi mee, ra'yi keena. Gaalkii weynaa ee aan shaytaanka ka yaraysan waa Abuujahale ayaa yidhi wiilal qabiilooyin kala duwan laga soo qaaday, inta seefo af badan loo dhiibo hal mar ha ku wada dhuftaano. Dadkiisa iyo tolkuu ka dhashay ma awoodi karaan qabiiladaas oo dhan inay la dagaalamaan, waxay qasab ku noqonaysaa inay diyo qaataan. Haadaa huwa ara'yi buu yidhi. Ra'yi aan ra'yi ka dambaynin waa kaasaa. Markaasay u soo baxeen oo gurigiisa ay yimaadeen oo dhallinyaradii la keenay oo seefa loo dhiibay. Kadibna Allah ka badbaadiyo intuu soo dhex maray. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ciid buu madaxa uga shubay, wuuna ka tegey. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa. Waid yamkuru, wadkur xus, id wakhti yamkuru ay kuu makri falahayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka inay ku xiraan, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku saaraan. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, way dhagar faleen, way kuu makri faleen, Ilaahayna wuu makri falay. Wallaahu Ilaahay baa khayru lmaakiriin, inta maakiriintee dhagar fasha u khayr badan. Wa idaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim korkooda aayaatuna, aayaadkeenna haddii lagu dul akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan qad samicnaa, waan maqalnay, walow nashaa'u, haddaan doonana, laqulnaa, waan odhan karnaa, midla haada, kanoo kale. Waxaan maa wax ah bay dhaheen, haddaan rabnaba annagaba waa dhihi karnaaye. In haada maa haada, kani maba ahaanin ilaa asaatiiru alawwaliina, khurafaadkii dadkii hore maahane. Asaatiirtii iyo waxyaabihii laga soo minguuriyey iyo sheekooyinkii dadkii hore ma ahee wax kale maba ahan bay dhaheen. Waid qaaluu, wadkur xus, id waqti qaaluu ay dhaheen allaahumma Ilaahayow, in kaana haddii uu ahaaday ama uu yahay haadaa midkan qur'aankay ula jeedaan, huwa asagu alxaqa mid xaq ahoo min rabbika oo min cindika dhe agtaada xaggaaga ka yimid. Ilaw qur'aankan hadduu dhab yahay agtaadana ka yimid, fa amtir roobay oo waxaad nagu soo da'siisaa calaynaa korkeenna xijaaratan dhagxaan. Allow dhagxaan nagu soo qubbay dhaheen, min alsamaa'i xagga cirka, aw i'tinaa ama waxaad noola timaadaa bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Caqli xumida fiiriya. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, ku su'aalanayaa su'aashay cadaab iska imaanaya. Qur'aanku waa xaq Ilaahay xaggiisana ka yimid subxaana wa tacaala. Waxay ku baryayaan Ilaahayna fiiri. Ilaah qur'aanku hadduu xaq yahay xaggaagana ka yimid, dhagxaan nagu soo qudbay dhaheen. Ilaahay dulqaad badnaa subxaana wa tacaala. Xilmiga Ilaahay baan ku joognaa, dulqaadka Allaan ku joognaa. Ma ahee qof inuu magaaladan habeen seexda mutaystay naguma jiro. Dadka hadduu Alla ku qaban lahaa waxay kasbadeen, maa taraka calaa dahriha min daabba, hal daabbay tukubaysa adduunka laguma tageen buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waid qaaluu, wadkur xus, id waqti qaaluu ay dhaheen allaahumma Ilaahayow, in kaana haddii uu yahay haadaa midkan uu ahaaday huwa asagu alxaqa mid xaq ah oo min cindika agtaadana ka ahaaday, fa amdir da'sii nagu soo daadi calaynaa dusheenna xijaaratan dhagxaan min alsamaa'i xagga samada nooga soo daadi, aw i'tinaa ama noola imow bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma uusan ahaanin liyucadibahum mid cadaabahaya. Ilaahay ma cadaabayo wa anta fiihim, adigoo ku dhex jira. Cadaab jiridgooya oo ayagoo dhan lagu tirtiro intaad dhex joogta rasuulkii Allow, Alle ku cadaabi maayo. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma uusan ahaanin mucadibahum mid cadaabahaya wahum ayagoo yastakfiruuna dembi dhaaf weydiisanaya. Istikfaar Ilaahay la weydiista waxyaabaha cadaabka lagu rafacuu ka mid yahay. Nebi Moxamed joogitaankuu ummad dhex joogana waxa loogu nimceeyoon lagu cadaabin bay ka mid tahay. Labadaas sababtood baan loo cadaabayn maahane cadaab way mutaysteen dadkan. Dhagxaan in lagu soo qubo way istaahilaan, laakiin adaa ku dhex jira. Mid mid Ilaahay wuu u cadaabayaa, laakiin cadaab jirid gooya oo iikoo dhan tirtira Ilaahay ku samayn maayo. Qof istikfaar weydiisanaya intuu ku dhex jirana Ilaahay ma cadaabayo. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyucadibahum mid cadaaba, wa anta fiihim, adigoo gudahooda ku sugan. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma uusan ahaanin, mucadibahum mid cadaabaya, wahum ayagoo yastakfiruuna dembi dhaaf weydiisanaya, oo qaar Ilaahay istikfaar weydiisanaya ay markaa ku dhex jiraan. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.